Qaramaysnaayo way joogeen. Annaga maanta wax alaale wax naga quseeyo ciidanka laleeyahay meel buu joogaayo wuu qaramaysan yahay, nimayow, annaga nooma taalo. Waxa weeyaan ciidankaas maanta halkaa joogaa cidduu ka go'aa waa cidda deegaankaas. Ninka ku seexanaya xukuumadba inta halkaas ka soo marto odhanaysa ciidankan aynu meesha ka saarno, haba yaraatee horta taa horta iyadaa laqa, haba yaraatee wax ka jiraa ma jiraan. Haddii oday kasto deegaanka kasoo jeeda iyo madax dhaqameed kasta iyo siyaasi kasta hadduu soo ogolaado inanka qoriga sitee halkaa jooga ee garanaya wixii uu qoriga u qaatay, ee garanaya wixii halkan uu maanta uu joogay nabadda ku jooga, wixii shalay ka jiray, waxa weeyaan ayay go'aanka u dambeeya isagaa leh. Annaga walaaban waxaa noqosay nin Hargeysa ka yimi oo koofiyad dheer xiran nama qusayso, oday kaloo siyaasiyana nama quseeyo, nin siyaasiyo meel ka socdaana nama qusayso. Waxaa deegaamadaa ka socda iyo qodobada kale nidaamka iyo dowladani ku guureysana waxaynu si wacan uga dheregsannahay. Maaha wax maanta aynu darsayno oo maanta inooga baahan baaritaan iyo inaynu ogaano maaha. Waa waxaan si wanaagsan oo waaqiciya oo dee waxa weeyaan tafatiran aynu u hayno weeye. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro shalay toole markii halkaas ay dagaaladu ka socdeen, dee iyadu waa tii iyadu qorigu rasa dhiigu daadanayo, waa tii lahayd doorashada ha la qabto, waa tii waxa weeyaan iska indhatirisayna deegaamada colaadi ka jirto, waa tii indhaha ka lalinaysay. Maanta markii dadkii deegaanku ay naftooda hureen ee naf iyo maal hureen ee inamadoodii ay halkaa geeyeen, waxa weeyaan qoriga u dhiibteen, inuu maanta Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo waan baabiinaya, waa waxaan si fudud aanan u yeelayn, waa waxaanaan si fudud u qaadanayn. Waayo shalay toole markii dagaalku socday, dee Cabdiraxmaan Ciro waa kii lahaa waxa weeyaan dalka colaadi kama jirto, isaga iyo tiimka la shaqaynaya yimaado waxa weeyaan waan baabiinayaa gaabo ee waxa weeyaan xadkii Somaliland soo koobay halkaas soo fadhiya inuu nabad ka doono weeye kuwa oo nabadoodu waxa weeyaan kala dirkooda iyo siduu usoo nabdayn lahaa, ila waa reer Somaliland, waxa weeyaan shaarkii Somaliland bay xidhan yihiin, waa inuu kuwa horta waxa weeyaan ka doona. Laakiinse kuwa waxa weeyaan naftooda iyo maalkooda iyo xoolahooda ilaashanaya inuu yidhaahdo waxa weeyaan kuwan baan baabi'inaya, war waxaan u aragnaa cadaawad kale, xumaan kale, dhib kale oo deegaanka lala doonayo iyo waxa weeyaan wax kale, meel kale ina ujeed kale laga leeyahay baan u aragnaa. Annagu inta hadalkaa lagu hadlayo waxaan u aragnaa xukuumaddani inay deegaanka iyo dadka halkaa jooga hadalkii shalay markay mucaaradka ahayn hadalkay ka taagnaayeen inay halkii ka taagan yihiin. Oo shalay toolada waxa weeyaan waxaan u arkaynay mucaarado waxa weyn maanaa sii daba sidin, waxaan lahay war waa rag mucaarada, waa xusbi mucaarada ayaan u arkaynay. Laakiinse maanta way xukuumaddiiba dalka iyagu ka mas-uul yihiin inayna idhahdaan deegaankiinii sii daaya, deegaankiinii dayaca, inamadii isxilqaamay ee aan mushaahar aanay ku siinayn, ee aanay garaam ku siinayn, ee aanay rasaas ku siinayn, ee aanu halkaa geysanay inay yidhahdaan waanu kala diraynaa. Wallahi inta ninaga nool yahay aanaan yeelayn. Waa run baan idinku dhaaranaya, halkan idinkula hadlayaa, inta ninaga nool yahay ma yeelayno mana qaadanayno. Waayo inankayga inuu dhinto waxa maxabadda ugu dhimnay inuu deegaanka iyo maatada iyo adduunka noo difaaco, halkaa waxa weeyaan uu difaaca noo galo. Waxa weeyaan xukuumaddana harina waanu ugu sheegnay, iminkana waanu u sheegaynaa, warnimayo haddii aad soo lugo-aysaan, dee haddaad nabad ka raadinaysaan waxa weeyaan Daaroodka ku dagaalamaya Laascaanood idinka inay taalla. Laakiinse annaga madaxweynaha, ku-xigeenka iyo wafdiga soo socda annaga kuway u socdaan annaga maaha, ciidanka iyagana uma socdaan. Ciidankayaga anagu ciidan aanu Somaliland dhexdeeda khalkhal kaga wadno maaha, ciidan Somaliland dhexdeeda dhib ka wada maaha. Waa ciidan sharafkii Somaliland iyo magaca Somalilandba difaacay. Waa ciidan waxa weeyaan maalintii ciidankaa la aasaasay baa waxa weeyaan Somaliland dee ay sharaftoodii ilaaliyeen. Inagu waxaan u aragnaa Laascaanood, Ceerigaabo, waynu ognahay nabadda laga sheegayo inay tahay hoosaasin. Waynu ognahay dadkii ka qaxay inay habeen walba guure kusoo galaan oo maanta ay dhexdeeda joogaan, berrina lagu heshiiyey inaynu Somaliland gacan bidixayno, inaanu nabad baanu qaadanay, markaynu gudaha tagnana aynu dagaalka bilowno, loosoo hub uruursanayo, maantana hareeraheeda lasoo buuxiyo. Waan ognahay war nin nabad doonaya de ciidan iyo waxa weeyaan hub ma soo daabuleen. Dee daabulkii hubka iyo ciidankaa socdee, nabaddu halkeebay ka muuqataa? Falsafada siyaasadda marka lagu eego iyo falsafada dhaqanka marka mid walba lagu eego, halkaa nabadi ma taalo, nabad kasoo naasacdina ma jirto. Anigu waxaan qabaa, rayiga agaygu waxaan qabaa, wallahi 50-ka sane soo socda.
Inaan nabad halkaa kasoo naasacday inaana jirin. Dee iyadoo la kala adkaado oo dowladnimadu shaqayso oo dowladnimadu waxa weeyaan awoodeeda isticmaasho mooyaane, dee nabad halkaa kasoo socotaa ma jirto. Annaguna ku hongoobi mayno, kuna waxa weeyaan hoosaasadaas haraan u aragnay, haray noogu dhacday, in badan bay noogu dhacday. Hadallada noocaas in badan bay noogu dhaceen oo waxa weeyaan wax badan baanu tirsannay, wax badan baanu waxa weeyaan hoosaasada aanu qaadanay oo waxa weeyaan aanu maanta isku cilkaambina oo waxa weeyaan aanu ognahay oo haleeya nagaga maqan yihiin oo rag badan nagaga dhinteen, waxa weeyaan wax badan aanu ognahay. Marka waxa weeyaan nimayo waxaan aanan qaadanan weeye. War haddii Cabdiraxmaan Ciro imanayo iyo haddii ka ku xigaa imanayo iyo haddii madax dhaqameedka deegaamada kasoo jeeda midkas Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse hadduu soo dhex fadhiisanayo nabad ka sheekaynayo, wallahi inaanan qaadanay oo bilahi inaanan qaadanay oo tullahi inaanan qaadanay. Waar hadalku intaasuu igaga dhan yahay. Wasalaamantii.
Waan salaamayaa. Atig maxaa la imanaa aniga isoo gaadhee.
Qaado, waxaan khabiirkan kugu xigayay. Waad hadashay Maxamedow, inaad ere waxaan siinaya soo koobna bisika inaad er.
Haye, waa soo koobayaa. Horta waan salaamaya, aad baan idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa dee waxaan hore loo ogeyn imika dhici maayaan. Waxaana dadkii daba cararaya lahaa isbeddel baa dhacaya iyo kanaa dhacaya, dadkaasi mar keliya yay ka gabanin. Habar Jecle waa dadka lugaha qabtay. Waxa weeyaan dad badanna waxa weeyaan waan la yaabsan oo dee ile maskaxdu haddaanay dee sidii dadka qaar habeenkii inagu soo degin iyo marka waqtigu yimaado, waxa weeyaan waynu fahamsaneen ilaa iyo Caynaba soo socda. Aniga igamay hadhin, maskaxdayda kamay bixin. Rag badan oo inaga madina way la shaqaysanayeen waefa ay doonayaan, ama xisbi ha loo soo saaro ama mataqaanaa waxa weeyaan qeyb ha laga siiyo dowladeed. Maantana tiibaa dul hoganaysaa. Weliba qaar badani still waa ka raali, dadkan iska qaylqaylinaya mooyaane waa ka raali in la ciidamada dharka laga bixiyo, la qarameeyo, ciidku soo gurmataa aada weydo, dabeetana caynabadii la sheegayo durduro lagu yimaado. Waayo waad ogtihiinoo ciidanka qaranka ilaa iyo amar la siiyo dee meeshooda kamay dhaqaaqi jirin, laakiin ciidamada madaniga ahi waa dhulkoodii, dadkoodii, waa nin reerkiisi iyo ilaashanaya iyo hooyadii iyo caruurtiisi iyo naagtiisi iyo xoolihiisii. Marka waxa weeyaan isagu kaasi geeri iyo nolol ayuu u dhexeeyaa, de waa nin dhulka u dhimanaya meeshiisi. Laakiin ninka amarka la siina laleeyahay ha bixin ilaa aanu kula hadalno kunana bax, dee wuxuu ku tari karayaa ma jirto. Anigu waxaan leeyahay xitaa in laga fakero waanu qaramaynaynaa waa dulinimo wallahi hay saaran dadka mataqaanaa. Waxa weeyaan dowladda ku-jeegta inoogu jira, dowladdani sir baa laga hayaa, waa la ogyahay, way la shaqaysanaysay. Maanta wixii ay ballan ugu qaaday bay doonaysaa inay fuliso. Dee markaa haddaynu mataqaanaa sida dhegweynta meesha fadhino inay xiid ahayno ama aynu halkaa iyo meelaha mataqaanaa aynu ka qunuudno, looma baahna. Waxa loo baahan yahay voice adag oo veto ah lama samayn karo. Ciidamada madaniga ahi dowladda waxay xaq ugu leeyihiin, maadaama ay xuduudaha Somaliland ilaalinayaan, in mataqaanaa mushahar loo qoro iyaga oo sidaasa. Anigu waxaan ku leeyahay wixii looga hoos sameeyey G36 loo lahaaba waxaa lagu khaldayay in SSB meesha laga saaro. Marka Habar Jeclay, wake up, indhaha hala furto. Imika waxaan arkaya meel baan soo dhagaystayo, marka nin waxaa ku jiray, marka waad ogtihiinoo dee Ciise Riyoole siduu ugu hagar baxay, ugu ololeynaya, balaayada u waday. Maanta wuxuu lahaa dhakhtarkii Burco laydhkii baa laga jaray, shaqaalihii baa ka tegay markii lacag la siin waayey. Ma sidaas?
Ciise Riyoole ha ku kasoomin, waa ku shubasha ee maalinta lagu shubtana.
Waabu yaaba maya, wuxuu yidhi ma sidaasaa loogu talagalay? Waxa weeyaan waxaynu ku ololeynaynay, de waa runtiisa, waxa lagu ololeynayay.
Waa ku shubasha isagu. Berri waxaad arkay doontaa isagoo wadani difaacaya. Hadow salaam.
Maya, wuu difaacaya, wuu yahay, laakiin marka waxay
Meel lacagtaa la siiya, maalinta lacagta la siin waayo weeye maalintuu sida.
Ha, marka meeshaada lagugu yimaado way ku taabanaysaa. Wuxuu ku leeyahay caruurteydii baa halkaa joogta. Dhakhtarkani, dhakhtarkii weligiiba soo jireenka ahaa, laydhkiibaa ka baktiyey iyo shaqaalihiibaa lacag waayo ka tegey. Dee waxa weeyaan nin kasta oo meeshaa degani waa inuu ka hadlo. Maaha dadkan dee garan maayo miyay sumaysan yihiin, miyay suuxsan yihiin.
Miyay falan yihiin dadku? Dadka maxaa ka qaaday? Shimbirtii maxaa ka qaaday? Meeshan waa meeshii dhaawaca ciidanka la keeni jiray, weliba ee meelaha ugu dhowdhow ahayd. Marka lagu leeyahay dhakhtarkii baa layrkii ka go'ay, ninkii uu la hadlayay waa wallahi wax kale kuma odhan. Wuxuu yidhi haddaad ugu campaign garaynaysay dowladda Ciro, Ciro waa bari iyo waxaa been bay ahayd, waa laydinku shubanayay. Ciro waa nin galbeed ka soo jeeda. Marka waxa lagu hadlayo
Bari iyo galbeed eeg, anigu sheekadan localka ah waa necbahay.
Iyagu maxay ku campaign garaynayeen?
Inaad waxaan localka ah, anagu galbeed iyo baritoonna ma kala jecel.
Horta Maashaale, ma dhegaysatay wixii lagu campaign garaynaya? Horta ma dhegaysatay wadani?
Waxaas Uselessnimay ahay taas laftigeedu.
Exactly, wixiiba iminka isku haystaan, iyagiiba isku haystaa, because dhexdooda dhab bay iska moodayeen, laakiin waxaanay ogeyn in laysku arkaxsanye.
Madaxweynuhu eeg, hadduu ka soo jeedo Lawyacado iyo hadduu Yoocada joogo ka soo jeedo, waa matalaad unbu kuleeyahay reer Somaliland.
Iska daa inaadeera wax loo dhisiyo.
Laakiin maaha Madaxweynuhu inuu qabiil gaara iyo reero gaara iyo cid gaara
De waaba de inaadeer waa sida, laakiin aan ku sheega haddana si ay tahay. Waad ogtahay Somaliland xudunteedu Caynabay ka shishaysaa.
Maxaa Caynaba u keenay? Xuduudda miyaad garanaysa? Naam, Caynabadaana Caynaba waa
Hayna wallahi waxa la Caynabay ka shishaysaa, way ka shishaysaa.
Baay baay, dee Caynaba mayada xitaa
Haa, dee waxaan mooday inaad leedahay way ka dhowdahay. Anuu de waa waxaan ku sheegay.
Wadanka xitaa kala barhkiisana bidwiinkiisana maaha xitaa.
Finish. Haddaba inaadeer, haddii dhulkii waa la ilaabay, iminka dhulkaasi waa la ilowsan yahay. Dadka haddaba hubka sita ilaashanaya in la yidhaahdo waa lagu qaramaynayaa, anigu dee garamayo waxa mataqaanaa waxa weeyaan sheekada halkan soo gashay. Anigoo question mark baan saaray, wallahi kama hadlo, laakiin waxaan ogahay bal waxa ay dadkeenii odayadii degta go'a saartay bal waxay ku taliyaan ay ku sheekeeyaan baan anigu isleeyahay aad maqashaan marka hore. Ile raggaasi waa rag u soo xaytay inay dhulkooda difaacaanoo ciyaar ciyaar xabadda ku dhigi maayaanoo kaga takhalusi maayaan ciidanimadoodii iyo waxay soo sameeyeen. Waa ka baxay, ku socda.
Khabiirkan siina doona Cali.
In yar isiisid.
Alle eeda, wallaahi waxaa jooga rag saacada saaraaye. Please, waan ku siin doonaa, nin macquula baa tahay, markaa iigu yar jir muudka eedo. Qaado khabiirka uu soo gaabay. Cali Global baan siinayaa.
Waay, ay laba afar kalmood baan kusoo koobaya.
Waxaan siinayaa inankaa SSB qaran, waa ku soco.
Waayo, afar kalmood dheerema maayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta arrintan waa arrin serious ah oo khatar ah, waa very dangerous wey. Xukuumadda Cirro qodobkaa hadday fahmi kari weydo waa halis wey. Qodobna waad ka dhawaajiso, ma jecli inaan kusii raftaba. Arrimo badan oo qarsoon baa jira. That's waa condition. Markii horena waan sheegay, adiguna kolley waad fahansantahay. Dadka qaarkood fahansanna way jiraan qodobkaasi inay qodobo cajiiba oo qarsoon inay jiraan.
Condition laysku xidhay baa jira, waa condition filinka.
Ha, waa condition because of qodob cajiiba dadku malaha kumay fahmayne. Qodob cajiiba ayaad ka dhawaajisay mar dhoweyd, dhowr midhir ka hor, oo ahaa waxaa tiri sababta ay maxay ahayd aanay sababta ay xukuumaddani plan A uga dhigtay ama top one uga dhigtay ciidamada oy targetka u saartay maxay tahay? Ila waxbaa meeshii jiray. Qodobka eeg, qodobkaas waa qodob culus wey, dadku laakiin ma fahmayaan. Laakiin dadka in yaroo kooban baa yaa la socota arrimaha xasaasiga ee hoose, maadaama arrimo badan oo xasaasiya ay jiraan, shacabkuna way ka qarsoon yihiin. Laakiin dad badan oo indheergarad oo intellectual oo qurbaha iyo gudahaba jooga baa jira. Qaabkii qaldanaa iyo siyaasado xun oo fool xun oo shalay iyo doraad tii ka horreysa dhacay. Markaan shalay iyo doraad leeyahay, waa the last 2 years kii campaignadii iyo arrimaha noocaas. Arrintan haddaba waxa weeye, ma suurtagal ma noqonayso xukuumaddu dhinacna inay caynkan halkana inay lug kula jirto, dhinacna inay lug kula jirto. Ma arrimahani waa arrimo khatar ah, waa arrimaha laga qaado fashilka, ma qarsoomi karayso because of waxa ka weyn arrimaha qarsoon iyo conditionada lagu xidhay. Waxa ka weyn, ilaa arrimuhu way kala waaweyn yihiin, waxa ka weyn qadiyadda guud iyo jiritaanka iyo mustaqbalka Somaliland baa ka weyn qodobka cajiibka. Haddii markaa xukuumaddu fahmi kar malaha dadku de marka siyaasadda qoloba meel bay ula carartaa, moogtahay, laakiin dee qaab siyaasadda looga hadlaa jiro oo siday u kala waaweyn yihiin howluhu. Haddii markaa xukuumaddu, waayo arrimo badan baa jira oo xasaasiya oo qarsoon oo shacabka ka qarsoon, Haddii markaa xukuumadda Cirro iyo la taliyaashiisu fahmi kari waayaan qadiyadda guud iyo arrimahan conditionada hoose iyo siraha la hayo iyo arrimaha, hadday fahmi kari weydo oo ay la cuslaato sirahan hoose iyo conditionadu, arrimaha targetka hadday culayska saarto oo ay dariiqa noocaasa qaado, waxay ka qaadaysaa fashil weyn iyo dhaawac siyaasadeed oo Somaliland soo gaadha. Xukuumaddana waxay noqonaysaa abid xukuumaddii ugu cimriga gaabnayd ee fashilanta, waayo because of iyada xukuumadda maanta waxa u roon inay qaadato qadiyadda guud, wixii dhacayo ha dhacaan, waayo xukuumaddan waxaa loo doortay qadiyaddii guud iyo jiritaankii mustaqbalka Somaliland baa loo doortay. Arrimaha cajaab wixii shalay siyaasad dhacay oo dhan ee foosha xumaa, waxaa ka muhiimsan dariiqan cusub inay qaado oo ay targetka ay taargaraysa wey. Dariiqa see u qaadaysa? Dariiqan waxa weeye waa dariiqan qadiyadda guud eenan gorgortan kale ahayn, conditionadan kale iyo arrimahan kale no iyo dad dee madaxa loo buuxinayo iyo dad arrimaha noocaasi waa yacni waa arrimo aad u xasaasi dee luqad Ingiriis iyo luqad waxaan ku sharxaba ma garanayaba, waa arrin very dangerous ah. Marka dee xukuumaddu waxay noqonaysaa xukuumad yacni aad levelkeedii iyo kartideedii iyo maskaxdeedu u liidatay noqonaysaa, because of arrintan imika waa arrimo xasaasiya weeyaan. Qodobkan imika arrimahan ay faragelinayso weeyaan waxay markaa psychological iyo mentalityga dowladda iyo habfikirka qolooyinka taageera qaabka ay u fikirayaan waxa weeyi qaab yacni aad u hooseeya. Marka waxaan ka baqayaa oo had iyo jeer arrimahan aan siinayno iyo taladaan siinayno iyo advicekaan siinayno meel walba, hadday Facebook tahay iyo hadday meel kale tahay iyo hadday si live tahay, aan siinayna waxa weeye inay xukuumaddu arrimaha kale intay faraha ka qaado, qadiyadda guud iyo jiritaankii mustaqbalka Somaliland dariiqa noocaas inay qaadaan muhiim oo daruuri oo waajiba, because waxaan kale iyo conditionadan kale iyo sirahan hoose iyo arrimahan layska hayo iyo arrimahan loo yeedhinayo waxay ka qaadaysaa fashil weyn, waxaana ka bilaamaya kacdoon weyn oo cusub. Why? Because of waxaa imanaya iyagii oo waxaa kulmaya markaa iyagii oo dariiqii ka baydhay qadiyaddii guud, iyagii oo arrimihii yaraa ee hoose iyo maxaa ahayd ii soo qabo conditionadii qaatay, iyagii oo ka baqaya codadkan iyo siradan iyo filmaantan arrimahan salaadiintan iyo waxaan dariiqyada noocaasa.
Markaa garaaci weydaan xalay qolku nagu dumay markaa.
Shaashadda inoo qaraac, shaashadda qaraac, aan dadkana chance siiye. Shaashadda inoo qaraac, waa muhiim, waana daruuri, haddii kale gedigeena waana tuuraya waaye.
Dumay baa markuu san ugu jiray.
Waa u tuuraya haddii la qaraaci waayo. Aan labada kelmood soo koobay, yaanan hadalka ku dheeraanbe. Marka waxaa kulmaya marka haddii markaa xukuumaddu ay dariiqa qadiyadda guud iyo jiritaanka iyo mustaqbalka ay qaadi weydo, ku calool adeegi weydo oo conditionadan iyo arrimahan qarsoon oo kale ay hoos u dhigi weydo oo ay dariiqa ka baydho oo dariiqan yacni waa khafshifmi iyo siraran iyo arrimahan iyo conditionadii iyo yeedhinta nooca hadday qaato, waa fikir hooseeya, waa mentality hooseeya. Waxaa kulmaya markaa xukuumaddii oo cimrigeedii soo gaabtay, iyadii oo ceebowday iyo khiyaamo qaran iyo kacdoon weyn iyo dadkii oo yacni ku qarxay. Arrimaha labada arrimood hadday ku kulmaan xukuumaddu waa very danger. Marka xukuumadda waxa dan u ah inay qaado dariiqan qadiyadda guud, because of arrintan iminka ay fargelinaysa iyo ciidamada waa very dangerous wey. Qaabka loo sameeyey, siyaasadda loo sameeyey, waa yani taataabashadeedu iyo targetka sida loo waxaynayo waa very dangerous. Marka ma shakhsiyaadkii iyo jabhadihii qadiyadda guud ee Somaliland la dagaalamayey ee meelo badan laga soo riixayay ee 25-ka sannadood laga shaqaynayey in Somaliland lagu baabi'iyo, ma qadiyadda noocaasuu qaadanaya, mise xukuumaddan waxay qaadanaysaa jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland bay wax walba ku horreysinaysaa? Haddii markaa ay dariiqaa ka baydho oo ay qaado dariiq qaldan oo iyo diblomaasiyad qaldan hadday qaado, waxaa ku kulmaya xukuumaddii oo fashilantay, sirihii oo bannaanka yimiday, dadkii oo ku kacday iyo dee fashil iyo impeachment aad cajiib u ah. Waayo arrimahaas hadday qarxaan, arrimaha waxa roon iminka inay ka hortagto qadiyadda iyo ay tirigeyso, because of dadka iyagu looma dooran oo ma matalaan dadka qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda inay raalli geliso. May taas suurtagal maaha, suurtagal maaho. Waxaa ka muhiim oo dastuurka iyo qarannimadii Cabdiraxmaan loo doortay qadiyadda guud iyo maxaa ahayd in soo qabo iyo Somaliland siday usii socon lahayd baa loo doortay. Arrintaa inuu culayska saaro, awoodda saaro, siyaasadihii fashilmay iyo qaabkii shalay qaldanaa ee loo ololeeyey waxaasoo dhan wuxuu kaga bogsan karaa dariiqan Dariiqan saxda uu qaado ayuu ku badbaadi karaa. Laakiin haddii uu dariiqaa ka baydho, wallahi alcadiim, qodobkaa iga qora, hadduu dariiqaa ka baydho Cabdiraxmaan oo ciidamada iyo arrimaha taabto oo kondishinada iyo diblomaasiyadda qaldan iyo siyaasadaha qaldan iyo shirqoolada hoose ee shacabka laga qarinayo hadduu qaato, waxaa imanaya markaa sirtii oo bannaanka timiday, fashil siyaasadeed, kacdoonkii ummaddii oo ka aamin baxda, waxaasaa imanaya markaa. 34-ka sannadood adduunyada xitaa meel ay ka dhacday iyo xukuumad hore Somaliland ka dhacday ma waa markii koowaad bay noqonaysaa taariikhda. Marka dadka intellectualka arrinta saa way u fahmayaan, laakiin xukuumaddu xisaab qaldan iyo arrimo qaldan bay wadaa oo meelo badan ay iska tusayso macquul, iyo qaar badan oo iyagu qaydhin cuna, maxaa la yidhahdaa, calooshiisu ka shaki qabaa, iyo qaar badan oo dee maxaa ahayd aniga soo qabo
Qayrin calooshaada looma qariyo been qolada reer.
Ahaana waxaan leenahay qaydhin cune calooshiisu ka shaki qabaa, yacni tuhun baa jiro oo sas bay qabaan. Nacam, sirtaadiiba banaanka la keenaya, sirtaadiiba banaanka la keenaya. Adiga dee markii dhawad sheegaya ahaa, qolana dagaal bay ku goodiyeysaa, qolana kama jawaabaysaba arrimaha noocaas oo kale oo wax cid ka jawaabtay dee salaadiin oday yara fariidka ee ina madar iyo dee Boqor Buur Madow iyo oday yaroo kale oo reer bariga Burco iyo meelahaasa ayaa dee si adag uga jawaabay. Inta kale oo dhan dee arrimo badan oo qarsoon dee way jiraan oo ma jeclin inaan hoos iyo waxa arrimaha ugu daadego. Marka Cabdiraxmaan xukuumaddiisa waxa kaga baxaya hadalka Cabdiraxmaan, xukuumaddiisu waxay ku badbaadaysaa fashalkii siyaasadeed iyo kambeynkii iyo siyaasadihii qaldanaa ee labadii sane ugu dambeeyey ee soo dhacay. Waxay kaga badbaadi kartaa dariiqan saxday qaado iyo ciidamadan madaniga oo si diblomaasiyad waxaa la yidhahaa ciidamadan madaniga oo si hoose ay ula shaqayso oo si kora iyo si toosaba ay ula shaqayso, maadaama ay og yihiin duruufaha ay u taagan yihiin, maadaama ay xoogaal yihiin, maadaama maxay haydaanay dadkani ay yihiin dad reer miyiga oo deegaankoogii iyo dadkoogii iyo arrimahoogii difaacaya, oon gardarro u jeedin, oon cid ku duulayn, oon arrimo oon balaayo wadin, maadaama ay og yihiin dee dadka noocaasa markaad leedahay waan baabiinayaa oo caynkaasu dad baan ku raali gelinayaa, dee suurtagal maaha caqlan wa sharcan. Caqligii iyo garashadii iyo siyaasadii tee adduunyada iyo siyaasadda gaal iyo muslimba labaduba logic maaha. Oo arrinta noocani waa arrin halis ah. Marka anigu waxaan ugu yardhigaya waxay jeclan nagaga yar jirtaa, waxaan yar jecel lahay war waddankan inuu sidaas sii ahaado, mustaqbalkiisu sii fiicnaado, sii socdo, ummadaasi systemkaasi sii shaqeeyo. Waxaa la yidhi waayo dee systemka ummadda haddii systemka iyo dowladnimadaasi meesha kaba xoolay noqonayaan, dad xawayaana ayay noqonayaan, waa halis. Marka intaan digaya ama ishiyoga iyo aragtidayda dheer waxaan had iyo jeer ku saleeyaa war waddankani inuu sii socdaa u fiican dowlad la'aanta, in haddii kale dadku waxay noqonayaan dad xawayaana, xaafado kala xidhan. Dee Burcoo kala 100 xaafadood bay noqon, Hargeysa 8,000 oo xaafadood noqon, Boorma 100,000 oo xaafadood noqon. Dadkii yacni waxay noqonayaan dad wada xoolo ah oo wada qoriyeysata, yacni jaantaan rogon bay noqonaysaa. Marka waddankii aafuu noqonaya. Arrimahaasaan markaa ka digaynaa, maxaa ahayd anagoo xukuumadda uga digaynaa, waana halis bay ku tahay hadduu xukuumadda iyo la taliyaasheedii iyo Cabdilqaadir Jirde hadduu la talin waayo oo dariiqyadaa qaldan qaado, guddoomiyaa laga dhigay, maxaa ahayd isaga iyo duur iyo arrimaha noocana waa waddo qaldan. Yacni waa qaabkay wax u socdaan, yacni si kala wax loo xallin karaa. Dadkan hadday daba doonayaan welkan baa la odhan karaa, nabadda waynu naqaanaa, qaabka loo wada hadlo waynu naqaanaa, laakiin abuse baa jira, yacni in torture la torture gareeyo, la yidhaha waxaasaan banaanka keenaynaa iyo caynkaa, ma dee suurtagal maaha. Waxa banaanka wax kastoo la keenayo sir kaste qadiyadda guud iyo jiritaanka Somaliland baa ka muhiimsan. Hadduu qodobkaa ay fahmi kari waayaan oo ay qodobkaa fahmi kari waayaan xukuumadda iyo taageerayaashiisu, oo ay habradaan oo yidhaahdaan sirtiina banaankan iyo caynkaasa, war dee waxaas way Somaliland way u dhammaanaysaa, wuxuuna ka qaadayaa fashil isaga iyo
Somaliland baa qaalisan.
Dee Somaliland baa qaalisan iyo jiritaankeyga. Marka yacni inuu waddada dariiqaa saxda iyo qadiyaddaa qaadaa ayaa fiican, laakiin haddii arrintan baqdintan ay jirto oo had iyo jeer waa dad xiniyaha lahayo oon dhaqaaqi karayn oo la abusaya, de markaa wadankii dhannaabaa iyo sirtiisii wadankii dhannaabaa dad yaroo maalayacan iyo gacanta u galay markaa.
Dhamaabaa sirtiisii laysku abayuusaya.
Iyo la sirtiisii la isku abuusaya. Marka yani wadan dhan marka yani xukuumaddan marka waxay noqonaysaa dee xukuumad aad u liidato oo 10 yar bay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa xukuumaddii shalay baa dembi weyn laga galay bay noqonaysaa, oo xukuumaddii saxda iyo cadaaladda ahayd ee waddanka mustaqbalkiisa iyo lexjecladiisu taas ahayd. Anigu taasaan dadka u iftiiminayna. Marka arrimuhu way yar badan yihiin, laakiin dadka kale sii Dembi weyn oo culus baa yaa la galay wallahi shacabka, wallahi alcadiim.
Dambi in laga galay shaki.
Marka Qodobkaasaan kaga baxay. Waa arrimo xasaasiya jira, laakiin xukuumadda waxaan kula talin lahayn inay qaadato qadiyadda guud iyo jiritaanka Somaliland, arrimaha kale inay meel iska dhigto, waayo arrintan mustaqbalkaygaa muhiima. Wixii sir ee inay yidhahdaan "We don't give a shit" in loo joojiyo qadiyadda Somaliland baa cid kasta ka weyn, ma ogtahay? Sida waana siyaasadda keliya ku badbaadaya xukuumaddani ay ku badbaadayso, oo dadkii kale sirta laga haya ay ku badbaadayaan, dariiqa iyagoo ka shaqeeya ku badbaadayaan. Laakiin hadday taa mari waayaan, iyagii oo ceeboobay, xukuumaddii oo fashilantay, dadkii oo wada nacay, xukuumaddii oo impeachment miday, iyagii oo waddanka ka cararay, waxaasoo dhan baa kulmaya, wallahi alcadiim. Dadku laakiin ma fahansana oo meelo kale iyagu xisaabtooda dadka kala siinaada. Waa anugu howlaha howlaygu inta way ka badan yihiin si dadka kale.
Waayo Cali Global, bal adigu wararka guud tan haddaad wax ku darsanayso iyo wararka guudba kolka ay tani doono kan waan iska soo gabagabeynaynaa. Wararka guud baynu qaadanaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Sababtahay xalay waxaynu kala seexanay iyadoo laleeyahay baasboorkeeni wadankeeni waxaa loo qaadanaya fiisaha, yacni diyaaradda Ethiopia Airline waxay soo rogtay in Soomaaliya fiisa laga qaato. Bal arrimaha iyo wixii kasoo kordhay iyo wararka guud, bal Cali ow soo dhawow. Tan kan waynu iska soo gabagabaynaa insha Allah. Aniga laftaygu saacadan baan kusii jirayaa, hadday gaadho 12-kii barka waan ka baxaya. Aroorta waa waqtiyadii la kala shaqo tegi jiray iskuullada. Marka soo dhawow, Caliyow.
Maasha Allah, waan ku salaamayaa. Waan Salaamayaa dhees, waan salaamayaa iyo mujaahidiinta iyo dadka dhegeysanaya.
Kaa qaad.
Horta wax ka soo biiray dee arrintii weli telefoona badan baan diray wadankii markaa iyo kambaniyadan waxaa inoo sheegayey muxuu ahaa Arabsiyo. Waan la hadlo, waxay ku yidhahdeen weli ma hayna yidhahdeen wax detail, laakiin la hadla bay Ethiopian Airlines. Marka Ethiopian Airlines numberkii Ethiopia siiyey. Marka xaggana waa xado waxaan sidhi magaranaysaa waan ka yar, inkastoo aan doonay marka hore dad badan oo reer Somaliland in bayna warka ay sheegaan. Dad soo baxaya week iminka wiina week soo bixi doona ayaa la weydiiyey, waxay yidhahdeen war ma hayno. Marka maanta waan maqlayay ninkii Ibrahim Caydiid inuu arrintaasna sheegay oo maqlay. Marka kolley wax dee soo bixi doona waanu sugaynaa. Arrintaas waa arrintaas waxa weeye. Markii dambena waxaan sameeyey anigu, markii dambe waxaan baaray bal at least bal arrintii MOU-gii arrin ma laga noqday. Adu markaa warkan hayo waxa weeye may ka noqon Ethiopia MOU-giisaan iminka igu maqaalaa oon warka ka helay. Weli wax iska bedelay ma hayno. Waa good news.
Xaggeena ka waran laakiin waa maasha Allah, xaggeena ka waran. Adiguse ma warar baad heshay mise waxbaa qoraalla iyo waxbay dee Etoobiya hadashay mise bal adiga laftigaagu?
Xagga MOU-ga mise xagga
May, xagga MOU-ga, xagga MOU-ga.
Ha, may, xagga MOU-ga wax Ethiopia ma nin odayaal dee run ahaantii dee secret ah oo shir ka soo baxay arrimaha dowladda waxaa ku jira ayaa ii sheegay, igu yidhi arrintii xuskay bedelin, halkii bay taagan tahay.
Marka dowladdeena ka waran, tii Etoobiya garanaya, dowladdeena ka waran laftigeeda?
Xagga Ethiopia waxayaan maqlay rag badan oo ii warramay, waxay ii sheegayeen wadahadalkan hormaray dhex maray iyaga Ethiopia, Dubai iyo iyaga iyo dowladdan, inay Dubai ku tiri wardee dhulkan iyo dadkan iyo ummaddan annaka maal gashanay, meel aan wajeysano, ma garata warinta dee MOU-gana.
Yani qoladeena ku qoladeena Etoobiya qoladeena.
Qoladeena ku tiri, haa, marka way qaateen.
Yani qoladeena Imaaraadka ku yidhi.
Haa.
Tashkiilin.
Lama fiirsano.
Yani tashkiilin.
Inay markaas waxa weeye imika dhibaato waxa weeye maadaama oo boorkan intaa gashadeen ay dowladda dee bedesho tiraahdo Soomaaliya la hoosgeenaya meeshan oo ay u janjeerasay u janjeera arkayno dee arrintii way ka wareegaysaa politically. Marka dee iyaga way khasaarayaan, Soomaaliya way hayaan Imaaraadka. Marka dee arrintii advice fiican waa la siiyey, inkastoo aan maqlayo laba version maqlayo. Ragga ii warramay mar waxay idhahdeen way qaateen, haddana waxaan maqlayaa warar kaloo leeyahay may qaadan, waxa leeyahay waxbay wadwadaan.
Yani qoladeenaan yani weli beerka jecel jeceliya.
Waka halkaa bay taagan tahay, laakiin mid baa meesha taallo oo tina maalin hore ka hadlaynay baan malaaynin badan way taabteen, ninka khabiirka iyo islaamaya iyo Xams way taabteen. Eeg heshiisyadii hore dhacay iyaga political ayay soo galeen iyo maanta wuxuu rabo ka hor yimid, waa arrin isdiidan moogtahay, oo dee agentkii marka hore wixii lagu soo heshiiyey dee waan wada garanaynaa, oo dee dagaalkii lasoo riday waxa oo dhan waxay ahayn wax oo wada coordinate
Yani ajenda lagu wada socday bay ahayd marra.
Waa lagu wada socday, haa. De marka inay iyaga imika wixii marka arkeen waxay ku culus tahay inay arrintii qaadan kari waayaan.
Marka ayaga dhexdooda imika isla laisleeyahay, ma garanaysaa?
Arrintaa eeg, iminka eeg, arrintii kuma wada socon karaan, sababtoo anyway kuwani dee dantii ay lahaayeen way gaadheen.
Yes, oo dee dantii
Marka taas laftigeeda ma odhan karnaa qoladaasaa la khiyaameeyey? Innaga laftigeeda dhinacin doona waa u dhigaynaa.
Eeg, midna meesha taalla. Arrintan imika eeg, MOU-ga waxyaalahan uu ka bedilayo geopolitics waddanka caalamkan uu ka bedilayo Somaliland iyo wixiiga arrimihayga loo diidan yahaybaa ku qasbaysa markaa iyagu inay weli arrintaasi weli ay raggii la socdaan. Tamasa ilan geemku waa aqoonsiga Somaliland baa lala dagaalamaya.
Halkaa bal iigu yar noqo, halkaa weli maan fahmin, Cali Galobalo.
Eeg, maadaama oo marka hore lagu soo heshiiyey heshiiska marka hore ay waddan iyo tiimkan galeen iyo arrimahan laga
Yacni in Somaliland la wiigareeyo.
Somaliland la baabiyo oo la qaybiyo, saddex loo qaybiyo, maamul gobol loo qaybiyo, SAC oo ay qaadato Ceerigaabo, Caynaba qaadato, inta kale oo la yidhaha Somaliland la yidhahdo iyo awal state la sameeyo. Waa heshiisyada marka hore lasoo karkariyey weeye.
Laakiin arrintaa ma la hubaa horta inay qoladeennan ku jirtay, inay si kale?
Way ku jirto, way ku jirto. Waxaa caddaynaya anoolan kugu sheegay ninka yidhahda Khaliif shirarkii dheeraan Daarood ee kusoo gashay wuu fadhiyey isagoo inoo matalaya xildhibaan
Waa markuu xildhibaanka ahaa, waa markuu xildhibaanka ahaa.
Baarlamaankana fadhiyey oo ka shaqaynayay arrimahaas si u suurta
Marka ee qoladeenu, laakiin qoladeenu eeg hadda ajandaha ma ugu jirtay haddii aanu kursiga nimaado iyo inta aanu kursi, yani qoladeenu ajanda ma lahayd kale?
Ajandaha hore marka hore ay soo qaateen ee berigii dee dib baa kugu celinayayo, markii uu Siinaayay meesha ka eriyey rag gebi tiimka oo dhan eriyey, waxay soo qaateen arrinta maamul goboleedka.
Waan garta.
Marka qanacan wuu jiray. Marka arrintaasi waxay ku dabaqayaan waxa weeye inaad aragtay mooyaane, Soomaaliya waxay tidhahdaa haddii Somaliland la aqoonsado waxaa ka bilaabmay Somaliland ka bilaabmay dagaal, waa la isleynaya. Waana waxay xoogga ay saarayaan Daaroodkii iyo dee wixii huwantii iyo waxaa o dhan, ma garanaysa? Marka arrimahan la sameeyey kicitaanka waa arrin la tusaya caalamkii dagaal baa ka socda, waa arrinta Somaliland faraha ka qaada. Caalamkii waxay leeyihin waa Somaliland xornimo gooni bay leedahay, waa dal xor.
Waan garta.
Marka iyagu mar walba waxay ka shaqaynayaan damage ah xornimadii sovereignty, internal sovereignty Somaliland hala damage gareeyo, maadaama tii externalka ahayd sovereigntygiina ay Soomaaliya gacanta ku haysto oo gacanta loo geliyey. Ileen gamekan waa game laga shaqaynayay.
Waan garta.
Marka dood waxay noqonaysaa ilaan markan la madaniga sameeyey, arrimaha madaniga saa loo sameeyey waa arrin dee inaad fahantaan wey, oo waxay doonayeen marka hore inay ciidamada Somaliland la eedeeyo oo maxkamad la saaro oo ay ku candacoodaan. Tii baa noqon weyday. Marka arrinta gameka loo bedelay. Kuwan markaa wadani ee watay waxaan watay iyagu ma ogolada waxaan maanta, oo waxa weeye iyagu waxay rabaan waxa laga qaado. Marka wuxuu isdiidaya run ahaantii dadkiina ma maanta ma ogola, waa laska hor imanaya. Marka kolley way ku feelgaroobeen iyaga, kuwa gudaha ay kuweyn way ku feelgaroobayaano. Dee wadankii waxay ka sameynayaan qaybinta dadka qaybiyaan kacdoon soo imikii khabiirkii inoo sheegayey. Arrintan jiritaanka Somalilandna horey ugu diidan wadani. Anu uma maleeyo maanta inaan ilii sheego, waan ogaa, waan ogeedeen, reer Somaliland waa ogeedeen, waxba inaan la isku qarinin. Arrimaha la akhriyay reer baa la diiday, waa been weeye.
Ma taas wax reer lahada ma jiro, wax reer lahada ma jiro.
Ma jiro, haa. Marka
Waa group is reer walba ka kooban.
Exactly. Marka wax walba loo dibadda loo keenay.
Waxa Reer ahna ku keliyana maaha, laakiin mucaaradnimadii baa lagaga faa'iidaystay oo dee qabiil la isticmaala.
Wallaahi anu markaan eego ee maxaan ku rahdaa aan systemka aan markaan isla waxba ka fahantay, bal anugu maskaxdayda yar aan isleeyahay mucaaradnimada kama dhigna waan ku baabiinayaa oo dalka ma jiro oo waxaan doona ku dhaqaaqaya waxaan samaynaya.
Wax magaratadii baa la isticmaalay. Eeg, waa inaad Cali Galoobalo wax fahantaa. Waxaa jira, eeg, dumarka iyo caruurtu marba waa sida maaragtay waa sida loo hogaamiyo. Dumarkii iyo caruurtii baa laga dhaadhiciyey wax reernimo la yidhaahdo. Taas waa inaad u fahantaa.
Yes, taa waan ogahay. Anugu ma saarayo xooga dadka waxaa loo sheegay.
Iyo qofkii iyo doqonkii iyo Eeg, ila doqonna wuu jiraa hadduu doono.
Laakiin shicibka ma aha. May, waxa ka sii muhiimsan oo ka khatarsan shicibka iyagoo de wixii loo sheegay waa khalad, waan ognahay, laakiin siyaasiyiintan arrimahan galaysa ee qalinkan lagu xadlaya ka muhiimsan.
Dee siyaasiyiintu waa eeg, siyaasiyiintu waa dilaaliin.
ka hadlaya waa Wallaahi markay noqoto constitution iyo qaran, arrintaas waxay noqonaysaa arrin bias bay noqonaysaa. Lama odhan karayo waxa tahay nin dilaalad waxa doonti samee, laakiin constitution dhan iyo waddan dhan oo loo dhiibay u dhaarteen lagama dhiman karo, waa impossible.
Marka qofkii hadduu waxaan doonaan ka yeelaya, haddaan caroodan waxaan doonaan samaynaya, anuma maleeyo inuu soo galayo kalaamka kelmadda siyaasadda iyo mucaaradnimo ma soo gali karto. Taas waa arrin u baahan lafteeda in la fahmo. Maxaan ku rahay, sheeg maasha Allah. Eeg, xaydaamka siyaasadeysan ee mucaarad iyo muxaafid kalena waxa weeye lama dhaafo constitutionkaasi, inta ka baxsan lagama hor iman karayo. Inagu sharci maynu u siinin baadhiyada inay ka sheekeeyaan ama baabiyaan jiritaanka Somaliland, umaynu dirin, waxa waa lama taabtaan. Marka anu waxaan ka wada kala waxa weeye dadkii baa laga dhigayaa iyaguna waxay doonayaan samayn karayaan oo waa lagu abuurayaa iyo waa arrimo dad ma garanaysa dee dadkii isku diraya, dadkiina ma fahansan waxay moodayaan.
Dadkeeni Qayb ka mida baa la isticmaalay, waa lacag baa la bixiyey, waa layna kala isticmaalay. Eeg, waxyaaba badan baa dad baa lagugu dhex beertay.
Marka waa runta, laakiin anigu mid baa meesha taallo, maxaan ku rahay, maasha Allah, run ahaantii siyaasiyiinta reer Somaliland jiritaankan iyo ummaddan iyo legalkooga iyo waxooga haddayna fahansanayn oona xaydaamka ilaalinaya waa ayo. Eg, innaku waa ilaashanaynaa dowladnimada, waa ilaashanaynaa, waxaan ku noolnahay waa nolosheeni bay ku xunta, waa lifeline-keeni, waa dhiiggeeni, waa nolosha qalbigeeni wey. Laakiin wax kii ilaalinaya waa maxay? Iminka caafimaadkaaga soo aad ma ilaalisid?
Nacam.
Maad qabanaysaa intaad soo qaatay sumaad liqi?
Maya.
Marka dee nin suuqa soo qaadayna dee waa ninku khiyaameeyey.
Waa lahayd.
Marka dadkeenii waxbaa lagu shubay, waa la samaynayaa, waxbaa lagu soo socdaa. Taasina waxay keenaysaa uun dadkii u dhashay dadkii inuu dhibaato la geysiiyo. 60kii baa nagala been sheegay, maantana waa la wataa. Maanta inay Soomaaliya ay caalamka ka been sheegto oo ay weli ku socoto, ninkii reer Somalilandna wixii doona laga yeelo. Anu waxyaalaha u baahanaya maalinta xalay tobanka ka hadlaysa waxa weeye haydaamka qarankan 26 June ku dhashay ayna ahayn reero ku heshiiyey ee arrimahan kusoo celina mar walbaan ku noqnoqonayna. Waxa weeye dadku waa inay fahmaan Somaliland maaha reero kuma heshiin, waa qaran 26 June dhashay oo liigala. Ilaan qofkii hadduu taa u fahamsan yahay fikraddan reerahan wuxuu war maya dee meesha reer waa wax sharcisan weeye. Laakiin waxaad moodaa waxaa la odhanayaa waa reeraha isku yimid oo anaga reerkaygaan soo kicinaya. Waa kuwan dee dadka soo qaataan ee magaalooyin ka yimaadeen, gobol ka yimaadeen. Eg, qarankan gorar waxaa ka booday waxa way ka guuray inaku oo qaran waxaan nahay 26 June baynu nahay, inaan Somaliland wada seenaa baa la qaatay. Waxa ka bedelaysa ma garanaya anigu. Qofku inuu soo qaato hawkii magaalo ka yimid waxa macnaheed ma jirto. Waa dib ma loo soconaya. Now international community waxay leeyihiin maanta taagan waxa weeye war caalamkii Somaliland la aqoonso. Way samaysay dariiqadii ugu wanaagsanayd ee adduunka oo dhan. Ilaan waxa weeye buuggii la hordhigay la naxariista ninkii Cigaal markii uu yimid Maraykanka, uu yiri hale aqoonsan lagu yiri aw shaqadaadii ma soo qabsantay. Shaqadii oo dhan bay maanta tii ugu wanaagsan bay dadka shicibka reer Somaliland ay gaadheen. Adkaysigii, wanaaggii, electionkii shicibkaa sameeyey, ma samayn baadhiyadu. Haddii shacibka jiraan waxaan lama samayn karayaan. Wixii way rabaa inay ijaab ku qaataan shicibkaa waxaan wada le ma garat. Marka ninka laamiga dhigaya hadduu garanayo lacagta dadka bixiyo inay shicibka yihiin, ninkaa siyaasi maaha. Ila waa inuu gartaa lacagtan dadka laga soo gogoyona saan loogu dhiso. Laakiin ninka dhibaato badan baa haysto. Waxa weeye fahamkii siyaasaddii si dadka wax loo dhaqayay baa u baahan lafteedana cashar laga barto. Dee skills bay gooniya leedahay, xaydaam gooniya leedahay, waxay leedahay aqoon badan dheer oo lasii korsado. Aqoontii ma joogsato. Marka dowladnimadu wax badan, dhibaato badan bay leedahay. Dowladnimadu waa wax weyn oo culus weeye. Dadkan meesha joogaa may leeyihin experience ugu yaraan 15 years inay soo shaqeeyeen dowladda? Waa maya. Dhibaata markaa ninka nagu noqonaysa shicibkay marka dan taabanaysa. Ninkan lacagta qaatay ee meesha ka shaqeynaya berito uu baxaya, baasboor buu sitaa, Maraykan buu sitaa, wuu iska dhoofaya. Laakiin shicibkii masaakiinta ahay waddankii joogay aawe? Aniga aqligii ma galayso after 64 years inaynu dadkeena weli ay sidii ma garanaysaa ay lala meersanayo oo aanan wax aana jirin, dhibaato jirin la abuurayo. Marka inaan ka kornaana wanaagsan. Qarankan wuxuu baahan yahay inaad kor loo qaado oo waxaan laga been sheegayba arrin waxaa yar hadda goojira. Waxa weeye waxay Soomaaliya nagu samayn lahayd innakaa samaynayna oo iska been sheegayna. Waa siyaasiyiintii waxa qaba. Imika waxaa la fulinaya, waxaa leeyahay diyaaradii baa la leeyahay. Waxaa jira arrimo kale oo saaban oo magaranaysa taxkii baa ka sheekeynay, xalay ka sheekeynay.
Laakiin Cali Global oo qolo aan la hadlay oo lacagtii xalayta la inoo sheegay, injineerku inoo sheegayay, kolley weli may fulin.
Waxaan oo dhan.
Qolo baan la hadlay reer Somaliland joogta, weliba Burco, waxaadan welina laguma fulin. Dee waa laga yaabaa in la fuliyo, laakiin.
Lacagtaana laguma fulin, laga jarayo lacagta. Haddii Etoobiya weli ayse aynan, waxaan kugu soo celinayaa arrintiini baynu kusoo noqonaynaa Etoobiya. Haddaynan Etoobiya arrintii ka bixin ama inagu aynu weli wadno, Etoobiya dee inay fiiso inagu xukunto Soomaaliya ah ee taas laftigeedu bal halkaa yara taabo.
Eeg, arrinta horta baabuurta waynu sugaynaa inaan confirmation badan helno. Waan kuu sheegay, laakiin ani mid baa ila eeg, ila maquulo aan isleeyahay waa dhici kartaa. Waxa weeye, maasha Allah, eeg, Soomaaliya waxay ku heshiisay Etoobiya inay la shaqeyso oo masaariif laga daayo oo iyagu ciidamada qaataan oo iyagu ilaaliso Soomaaliya. Anigana waxaan ii fuli, okay. Etoobiya markaa iyadu si arrintan ay wax u fuliso waxay noqon karta, waxa laga yaabaa wax temporary inay inanka nagula isticmaalaan, laakiin
Wax temporary oo ay Soomaaliya dana kaga fushanayso.
Ay danafugsho markaas dambana hadday noqoto imika waxa leeyahay, waxaan maqlay maanta laga sheegayay in madaxweynuhu baxayo Etoobiya, u baxayo, soo seexayo, tagayo Etoobiya.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, ha.
Intaa Sacuudiga u baxaya.
Dee waa Maurice baa nagu yidhi, laakiin warka kamaan ayaan maqlay.
War waynuba siyaaranaynaa hadduu saa yeelay.
Ha, marka haddii
Fariid baynuba ka dhigaynaa, waynu siyaarana, koofiyad baynu madaxa u saaranaa iyagiyo tiimka joogaba. Bal ku soco, inkastoo wax haddana wixii bislaabaynuba ka baqaynaa in la qaban waayo.
Ha,
Ku soco.
Marka arrintani haddii imika xagga arrintaasi dhaaqdo ay hagaagto, wax badan baa isbedelaya markaa dhinac walba, oo waxa weeye Soomaaliya hadda waxa weeye wixii dhan baa ka baxay daqad. Waxaan maqlay kale ii sheegay.
Idinkaa laydinku ogaayo heega team time sleep bay leeyihiin oo seexashada idinkaa laydinku ogaayo sleepka.
Waxaa la ii sheegay kale aan maqlayay inay Puntlandna ku tiri dhul baan ku siinayaa Etoobiya, oo ay doonaysa iyaduna ka bedelato arrintan oo arrimahan. Waxaan maqlay kale
Oo Puntland distancekeedu ilaa xad distanceka Puntland yaa gaari kara? Bal ku soco.
May, waa ha inaan kii sheegay, wuxuu yidhi waxa lagaga diiday waxaa kamid ah arrintaa distance ayaa kamid ah oo laga diiday inay dee
Yani xagga distanceka.
Aad iyo aad, ha, way ka fog tahay. Marka way iska jirtaa, eeg, way ka jiraan Soomaaliya meesha gebi ahaanba inay hordaamo wadaan siyaasadaysan Somaliland.
Mara waaxid ama Puntlandtooda ha ahaato ama Soomaaliyada weynba ha ahaato.
Ama Soomaaliya ha isku dar, inkastoo kamida Puntland kalamid khaltanana ama majeertinana mooyaane, laakiin inaynu u sheegnaa wanaagsan. Laakiin waxaan dadka hadda goor rabaa inaan dadkeena u sheego waxa weeye, dadkeenu wayna ogaadaan mar walba inay ilaalinta qarankan iyo jiritaanka ummaddan iyo dadkooda iyo dhulkooda iyo qarannimadu inay ka weyn tahay reerka iyo shakhsiga iyo wax walba. Dadka waa in lagu abuuro. Taasina waxaa inanka xoogga siiyey inay dadkeenu saa noqdaan waxa weeye arrintan kaaga sheekeynay kulan jiray de facto cunaqabateyn baadna la saaray dadkeena oo dhan, waxbayna saaran. Tii baa maanta laga faa'iidaysanaya, rag badan siyaasiyiin ka faa'iidaysan, dadka masaakiinta ee run ahaantii shaqalaanta jirto, ma garat? Marka innaka qurba joogta waa inaan fahanaa la ciyaarsan ula dagaalami lahayn jiritaanka Somaliland. Jiritaanka Somaliland waa number one weeye. Adduunkan xaq baanu ku leenahay inaan la dagaalano weeye wixii adduunka oo dhan eena saareen ay nagu hayaan. Dadku inay fahmaan inay dagaalami karaan oo sida legal u dagaalami karaan. Dalkii, dadkii, ummaddu way inoo hayaan, waddankii nabad bay inoo dhaliyeen, way inoo ilaalinayaan. Ninkii miyiga jooga shaqo fiican buu inoo haya. Qofka siyaasiga ma fahansan yahay weeye. Anu ma fahansan yahay haddaan qurbaa joogo, waa inaan fahmaa weeye oo u mahadnaqa, maxaa u qaban karaa? So shaqo badan baa inanka inoo taalla inaynu u baahan yahay inaynu magaranaysaa aynu qabanno. Laakiin inkastoo aan jeclaan lahaa inaynu maalin habeen habeen bal ila at least dadkeena taariikhdooda iyo siday waddankan u dhismay iyo sida waddankan loo xaday, sidan kan adduunka been looga sheegay, inaan dadka u sheegno oo aanu kuna noqono. Waan jeclaan lahaa arrintaasi.
Laakiin waa inaad soo balladhisaan. Eeg, anigu dasa maanta habeen haddaad isa soo ballansataan ama aad tahdaan habeenka noocaasa nooga dhig, idinku bal habeenka iyo balaanka soo samaysta, anigu ma kala jecli.
Qodobkaa uu sheegay, maasha Allah, Cali Golobol, oo runtii waa loo baahan yahay dadka in maskaxdooda aan korino oo yacni habeen habeen dadka yacni khiyaamadii dhacday iyo dadka sida loo weerarinayay iyo bal taariikhdooda dib loogu waxlo. Qodob cajiib u taabtay, absolutely, ku soco.
Ha, mee balaanka idinku soo samaysta, habeenkaa nooga dhig bay odhanaysaan. Haddaad doontaan hoosta igu soo qoraysaan habeenka caawa, habeenka noocaasa annaga iskale. Waxaan doonaa taariikhda dadka inaan uga sheekayno, waa iisoo qori kartaan, idinkana waa isballansan kartaan. Markaa ku soco, dadka dee garanaya taariikhihii.
Very important wey, waa very important.
Waxaa jira even raggii Talyaaniga ee ka shaqaynayey, maxaan ku rahdaa, arrinta ka shaqaynayey jiritaanka Somaliland baabiinayey ee dhan ayaanu gacanta ku haynaa. Waxay sameeyeen oo dhan baa gacanta lagu haya oonu maanta miiska soo dhigna oonan nina magarata oran karin lama samayn. Problem baa jira. Dadkii reer Somaliland waxaa rabaan Wixii factkii inay ka been sheegaan dad badan baa la isticmaalaya oo siyaasiyiin oo dee meelaha aan ku arkayna inay ka been sheegayaan Somaliland jiritaankeygii wixii taariikh ku leeyihiin. Marka
Armaynan garanaynba, ma laga yaabaa inaynan garanaynba, Caliyow?
May eedo, waxaa jirta inama yar oo iminka la soo baxay madaxo oo magaranaysa run ahaantii jaamacado dhameeyey, laakiin aad moodid inay ka maqan yihiin skillska, ka maqan yihiin dee waxaa saa loo advance garay.
Laakiin idinka Inamada training siiya.
De maxaa waan damay waan mama fadhiisan, waan xayawsanahay ilaa maanta baan doodaynay moogta.
Waa dadka traininka waa loo baahan yaho. Dad waxaa jira dad badan oo waa dad dhalinyarta la qalda weeyaan ee programyada qaldan lagu shubo weeye, wallahi alcadiim.
Weliba si easy loogu shubayaayo, marka dambena isagii maskaxdiisa ma oranay war waxaan laygu shubayaa ma liqaa mise ma liqo, wuu iska liqayaa mar walba.
Waliba extreme buu noqonayaa marka lagu shubo, moogta.
100%. Eeg, Soomaaliya maxay u diidan tahay? Dadku weydiiye, maasha Allahi, Somaliland Soomaaliya waa isku biireen inay afkeena baan inaka naanay iguma idhahdaan. May fahantay?
Ha, waan ku fahmay, ku soco, ku soco. Waxaan doonayaa Ku socda.
Maxay u diidan yihiin? Oh sorry, maxay u diidan yihiin marka?
May, weli maan tukanay, yacni dee inaan tukadaan doonaya, ku socda.
Ah, ismail waan ku socdaa. Waxaan ka wadaa dadka marka inay waxyaalahan su'aal isweydiiyaan baa wanaagsan. Waxa iyaga loogu joogjoogsanay Somaliland wixiiga looga been sheegay, qofku waa inuu gartaa. Idan wixii facti waad haystaa, caalamkii factkii bay kaleeyihiin Soomaaliyaan maanta la shaqeynayna. Maxay facta loo diidaya? Waxay heleen inay dadka reer Somaliland siyaasiyiintu ay ka been sheegeen qaran, ka been sheegaan oo iyaga la shaqeynayaan. Shalay baa ugu dambeyso baarlamaankii Britishku, gabadha waxay tiri waxay ka jecel yihiin inay Soomaaliya safaaradda joogta in la shaqeeyaan reer Somaliland, waana khalad. Marka kulley waan caawa bilaabayna, waan yar daaliyey, insha Allah waan isku soo noqon doonaa. Dadkeena waxay u baahan tihiin brainstorm baa loo baahan yahay, samaysa khabiirkoy. Dadkeena su'aalahan eeg, qof walba su'aaluhu isagu isleeyahay way ku habboonta, ma fahmin in soo qortaa la qaatay. Dadka inamadaa iman doona iyo hablaha iman doona inay magaranaysa su'aalaha weydiisaan si ay nagu macneeyaan waxaad su'aal aad qabtaan si saxa, wixii jira, sharci jira iyo si magaranaysa waxay u dhaceen gebi. Waxaad u baahan tihiin su'aalo waa idinka jawaabaya insha Allah, waa idinku soo ceshay, ku socda.
Waay, inankaa bal dusha saaran ee bintu Sharmaarka miyaa? Binu Sharmaarke, inankaa qosolka u saaran yahay. Okay, waa yahay, isagu maba joogo.
Hadduu ka maqan yahay anigu ma galaayado.
Okay, hay gal.
Horta waxyaabo badan baa jira oo isku dadan, haddana ma garanaysaay mar walba dhinaca mucaaradnimada in laga fiiriyo maaha, laakiin waxyaabo badan oo waxaa jirta xukuumadeenu hadda kaga midho dhalinayso arrimahan dibadda imika taagan. Waxaa ka mid ah imika in bishan Abril bilowgeeda ay Somaliland iyo Imaaraadka iyo Maraykanku dhoolatus ku wada sameynayaan Berbera oo military ah. Waxaa kaloo jirta shirkii Horn African Region Environmentalka inuu May 2deeda ka qabsanayo Hargeysa una soconayo 4 cisho. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira ah inaynu qadiyadeena difaacno. Taas markaan leeyahay waxa weeyaan goori gooro dhaweyd oo dhan waxaynu ka wada hadlaynay arrimihii ciidamada bariga, SSB iyo G36. Marka sababtan ugu weyn ee keenaysa in ciidamadaas laga dhigo ciidamo qaran oo aanay Somaliland kasii jirin wax ciidamo beeleed ah amba ciidamo madani ah, waxaan adduunyadu inagu u sheegaynaa mar walba inaynu nahay dad gaadhay isku filnaansho. Waxaynu iibinaynaa, inagu ma dawarsanayno sida Soomaaliya ma lihin, ma garanaysaa, wax noo qabta, na caawiya, taa naga helbigareeya, dad iib geynaya ma nihin, laakiin dad waxaana developmentkooga raba in wax lagala qabto, Somalilandernimadeena iyo qadiyadeena iib geynayana si aynu ictiraaf u helno. Haddaad gashaan pagekan Dubai Development Fundka, waxay ku sheegaysaa inay maalgelinayso wadadan Ceerigaabo ka baxda ee tegeysa Dowga Tabca tegeysa.
Inay maalgelinaysaa ku qoran oo waddo laga dhigayo. Mar walba inaan inagu dhinaca danteena ah ee amnigeena ku horumarayo ee dadkeena isku soo jiidaya inaynu sameyna inoo muhiim ah. Tani hadda dowladeenu ku taagantahay wadadan uu hadda hayo Cabdiraxmaan ma uu arkayo mid kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland. Wallahi ma uu arkayo. Anuu mucaarid baan ku ahaa, xisbiga Kulmiyaan ahaa, taageerayaasha xisbiga Kulmiyaan ahaa, laakiin hadda waqti xaadirkan markaan ka arki waayo danaha Somaliland iyo Somaliland hore socodkeeda, markaan ka arki waayo iyo qorshayaashii hore uga soo jiray Somaliland markaan ka arki waayo, dee waan ka bayrayaa, mucaarid baan ku noqonayaa. Laakiin hadda dariiqanan arkaynaa waa dariiq saxsan weeyaan. Marka la leeyahay Somaliland baa fiisihii lagala noqonayaa Ethiopia lagu geli jiray baasaboorka Somaliland, yacni fiisihii safaaradan, ma garanaysaa, Hargeysa ku taalla Ethiopia fiisihii bay joojinaysaa oo baasaboorka Soomaaliya shaqaynaya. Caqlan sharcan wax madaxeena geli kara maaha. Dhowr iyo tobankii sane u dambeysayba baasaboorka Somaliland baa fiisa loo qaadanayay, iyadoona Jabuuti ogolaanin in baasaboorka Somaliland fiisa inagu siiyaan bay Ethiopia ogolaatay. Iyadaa dan ku qabtay Ethiopia inayna siiso fiisahaas. Wada shaqeyn bay naga dhexaysa, heshiisyaa iminkana dhex yaala. Wixii hore Somaliland iyo u dhex maray Ethiopia, hadday tahay MOU-gii iyo wax laga laabtay ma jirto. Madaxweynuhu waa kii sheegay sanadkan dhammaadkiisa inaan arrinkaas soo gunaanidnaan doonaynaa buu yiri, heshiiskaasina uu si fiican kusoo dhammaado. Markaa bal wejiyada fiican ee Somaliland leedahay baan jeclaan lahaa in halkan lagaga hadlo. Aan soo gabagabay hadalkayga.
War deg degaan hele, ma idiin sheega?
Ku soo haaya.
Waxaad tagtaan, waxaad dhegaysataan Ubaxle Media. 2 hours ago uu soo galay, imikadan waan dhegaysanayay. Wuxuu yidhi odayaal baa ugu tegay golaha guurtida, qof kasta gurigiisii iyo baarlamaankaba. Waanu iska garanaynaa odayaashan inay yihiin kuwan Ixtisaam iyo odayaasha xisbiga Wadani ay ka codsadeen in gobolada bariga loo jaro, maxaa la yidhaha, qolooyinkan reer Khaatumo, oo dee laga dhigo laba gobol, gobolkan Somaliland iyo gobolkooda. Warkaas iminku sheegay oo iminkan buu soo galay. Guryihii baa loogu tegay dadka, odayaashii gurtida iyo kuwii baarlamaanka, cid kastoo gurigiisa. Marka waxaa la yidhi way ku gacan sayreen. Marka hubkan la ururinayo ciyaar maaha iyo madanigan wax ujeedo kale wey, ujeedo cad in laba gobol laga dhigo. Marka Ubaxle Media, go now in the YouTube, listen, after 2 hours ago buu soo galay. Very sad.
Daawudi waan ku raacsana waxa sheegay weeyaan, ma garat. Waxaan ognahay all the detail baan ognahay waxay aaminsan yihiin soo la yimaadeen. Laakiin dadkii baan mataqaanaa liqayn, waxay u haystaan nin la diiday aan bare la diiday. Dhibaatada taas waxa weeye waa waxyaalaha ina haysta weeye inaku.
Wuxuu yidhi gobol dhan baa imikana laga jaraya buu yidhi, oo laba gobol bana laga dhigaya. Warkaasoo imika wareegaya, odayaal tagay guryaha golaha guurtida, odayaashii guryahoodii baa lagu tegay in nabadgelyo lagu soo dabaalo, in dalka laba gobol laga dhigo. Marka dadku war uma yahayn. Hadda warkaa qofkii dhegaysta imikuu garanaya dadku waxay sugaan dee war cad. Adigu dhegaysta, qof kasta ha ka tago YouTube-ka ka dhegaysta Ubaxle Media. Ubaxle been kuma hadlo, wixiisoo dhan waa update, waa wax dhaba weeye. Khayr baan dii rajeeyey, warkaa yar baan dii sheegaya.
Yaa ku xigay? Ku socda, qof kale ayaa soo galay. Binu Shamaake ma hadla talow? May Daljirowba hada adigu Daljire.
Wareer, wax walba waxaa ka horeysiisaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimadeena iyo isku duubnaanteena.
Oday meel cararina waxbayna yeeli maayo, mid cumaamad qaatina waxbayna yeeli maayo, mid koofiyad dadka dhiiggiisa ku doonayaan waxbayna yeeli maaye. Waxba hadalka badani ma tareen. Midnimadeena iyo isku duubnaanta bulshada reer Somaliland iyo qabyaaladinu iska dayno ilaaliya. Ciidamadeennuna waa laba taabtaan, haddii mudan yihiin iyo haddii kuwa yihiin, waa ciidan qaran mid waliba. Meel dee gobollo la bixinayo waxaan anigu maa fahmin iyo waxbaa la sheegaya, laakiin wuxuu jiraa waa muuqan doona. Laakiin cidaynu midnimada Somaliland iyo calanka Somaliland waxyeeladiisa aynu ka yeelayna ma jirna, geeraynu ku xignaaye. Midnimadeenu ilaashada. Waxaan leeyahay laantaa aamina laa ilaaha illa Allah calankaa ku yaala, kaasuu bayna quseeyo inaga dhexeeya inaga, wax kaloo inaga dhexeeya ma jiro. Marka qof walba qarannimadaada dhinacaaga ka ilaali iyo midnimadaada. Ta koowaadee lanagala dhex dagaalamayana midnimada shacabka Somaliland baa la kala ilaalinayaa. Cadowgeenu wax kale ka faa'iidaysan maayo, midnimada inoo ilaaliya. Hadal badane kusoo dhawow calo walaal, ma jira, midnimada inoo ilaaliya.
Ku soco muxuu ahaa dhagax, muxuu ahaa dhagax jabiya ku qoro. Kaas ma hurdaaniyo mashaara soo noqotay. Isaaqo ku noqo, ku soco, isaaqo ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo iskuma fiicnidin, aad iyo aad baan idin salaama dhammaantiinba. Waad ku mahadsantihiin intaad isoo qabateen. Maasha Allah, ma joogtaa walaal?
Way soo noqon, soo tukan soo maraya.